فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok ku ogaada.
Barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda Aflax Group, islamarkaasina ay ugu talagashay in qaybaha kala duwan ee bulshada una ah macaamiishada kala duwan ay dib wax ugu celiso. Haatan aynu gudagalna qaybihii kala duwanaa ee barnaamijka, su-aalihiisa iyo weliba dadyooga kala duwan ee aynu su-aalaha weydiinayno. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweyn barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Intaynaan gudagelin qaybaha kala duwan ee barnaamijka, ma tahay macmiil isticmaala saliidda Aflaxinoog? Sidaad u aragtaa qaybaha kala duwan ee saliidda Aflaxinoog?
Aad iyo aad baanu isticmaalaa. Waa shirkad aad u weyn oo magaalada aad uga shaqaysa. Aflax macaisbeerbeerkaan ku iibsanaa, saaxiibo dhow baanu.
Annagoo rajeynaya markaa abaalmarinaha ay ugu talagashay inaad ku guulaysato, su-aalahan gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ka odhanaysaa: maxay tahay magaca loo soo gaabiyey Inok?
Imaaraat National Oil Company.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: bisha Shabcaan bisha ku xigtaa waa bishee?
Waa Rabadaan.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijkuna waxay ka odhanaysaa: gobolkee ayaa loo nisbeeyaa inuu yahay gobolka aqoonta marka laga hadlayo geyiga Somaliland?
Waa gobolka Awdal.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha afraad ee barnaamijku waxay ka odhanaysaa: kuma ayuu ahaa qofkii ugu muddada dheeraa ee SNM?
Dee chairmanka SNM ninkii ugu horreeyey horta ina Jimcaalu ahaa, ina Koosaar baa ku xigay. Ninkii saddexaad oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa ahaa ninkii ugu muddada dheeraa. Ninkii afraadna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ee dalka lagu qabtay.
Dhammaantood waynu wada dacaynaa. Guulaystaad noqotay, saliiddii saddexaad ee barnaamijka loogu talagalay baad ku guulaysatay. Saad u aragtaa?
Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Aflax. Aflax markii horena xiriir weyn baanu lahayn, alaabtana aad baan uga iibsan jirnay. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan oon aad iyo aad ula xidhiidhayno. Waxaanu leenahay si wanaagsan ayaad ummadda wax ugu qabanaysaane, halkaa ka sii wada.
Waa kusoo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog baan kugu soo dhaweynayaa. Intaynaan gudagelin qaybaha kala duwan ee su-aalaha ee barnaamijka, barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijka wallahi aad iyo aad buu fiican yahay.
Maxamed, saddex su-aalood baan ku weydiin doonaa. Saddexdaas su-aalood laba ka mid ah haddaad garato guulaysta ayaad noqon doontaa, haddii kale aqoon korisi guuda kala dhaxan ayuu noqon doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa uu ahaa saxaabigii dagaalkii Beder dilay aabihii oo mushrika amaba gaala?
Waxa waa Cubayda.
Waxa uu ahaa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Su-aashii koowaad ee barnaamijka si sax ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: wax laysa siiyo amaba la bixiyo maxaa ugu fadli badan? Waa sadaqada markaan ka hadlayno. Wax laysa siiyo waa waxyaabaha markaa dadkeenu intooda ugu badanaa ay daruuriga nololeed ay yihiin.
Wax la bixiyo, biyaha.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay. Kumuu ahaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay, gurigiisa ugu iman jirtay, soo siyaaran jirtay, soo salaami jirtay? Kumuu ahaa?
Sacad bin Waqaas.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka ayaad isku dayday, laakiin si saxa ugama jawaabin. Guulaystaad laakiin se noqotay. Barnaamijkaad aragtaa?
Aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay mar kasta nagu soo noqnoqdaan oo ina weydiiyaan su'aalo badan.
Ugu horeyn barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog baan kugu soo dhaweynayaa. Barnaamijkaad aragtaa?
Aad iyo aad buu fiican yahay. Magacaygu waa Samantar.
Samatar, afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Afartaas su-aalood laba ka mid ah haddaad garato, labana aad garan weydo, mid bedela ayaad yeelan doontaa, oo haddaad garatana guulaysta aad ku noqon doontaa, haddii kalena aqoon kororsi guud aynoo noqon doontaa. Su-aalaha barnaamijka ee qaybaha saliidda ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha saliiddu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shirkadda dalka keenta baabuurta ee Inok.
Waa dhisare wey, ma garanay taasi.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiinse waa caadi, su-aalaha kale ayaynu eegi doonaa. Saddex su-aalood baa kuwaad guulaysta ku noqon karayso. Waxaad sheegtaa wargeyskii ugu horeeyey ee Somaliland laga asaaso. Wuxuu ka turjumaa wargeyskaasi waxaan iminka adaa ku wada taaganahay inagu ayuu ka turjumaa, magaciisu loo soo gaabiyey. Ma garanaysaa?
Xoriye weyn.
Su-aasha labaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: imise baahinood oo leefa ayaa ka baxay idaacadda Radio Hargeysa? Waa tiro, tiradaasaad ku nasiibsanaysaa. Imise baahinood, imise jeer bay Radio Hargeysa soo gashaa?
Saddex jeer bay soo galaan.
Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baahimood ayay Radio Hargeysa soo gashay. Waa baahin subaxeed, baahin duhureed iyo baahin habineed. Su-aashan Haddaad garato, guulaystaad noqonaysa. Waxaad sheegtaa shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray magacyadooda. Waxaa dhegeystayaal, qaybaha hore su-aalaha intaas aynu kaga yeeranasano. Haatan aynu wada dhegeysana fariin ay idigu talagashay shirkadda Aflax Inog.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beeteriga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshooda dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin bilaaliya, caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Waa hagaag dhegeystayaal, fariintaasi intaasi aynu kusoo dhaafno. Haatan qaybihii labaad ee su-aalaha barnaamijka ayaynu gudageli doonaa.
Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur.
Waaye, mid baa ku hadhay. Adu aniga isaag. Inankaan madaxweyne mu noqon, sida noqday. Aniga isaag, adu indhaha dhahay.
Haye.
Hal madaxweynea ku hadhay. Haddaad garatana waad guulaysan, haddii kale ma guulaysan.
Kii ugu horreeyey Cigaal weyn, Cigaal, Cigaal.
Su-aasha shanaad ee beddelka kuu noqonaysaa waxay ku odhanaysaa: sanadkee ayaa ahaa sanadkii loo codeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
1991.
Su-aashii u dambeysay barnaamijkana waad ku guuldaraysatay. Wakhtigii loo codeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waad garan weyday. Saad barnaamijka u aragtay, maadaama aad ku soo dhawaatay inaad guulaysato?
Wallahi barnaamijku aad iyo aad buu u fiican yahay. Intaa in ka badanna waan ku rajo weyn inaan maalin kale kusoo booqdo.
Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Barnaamijku saddex su-aalood buu ka koobnaan doonaa. Saddexda su-aalood laba ka mid ah haddaad garato guulaystaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon kororsi guud oo kala dhaxanla ayuu noqon doonaa. Su-aalaha ayaan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa meydka xalaasha. Waa laba wax markaa: mid gurigiina lagu karaya waad cuntaa, midna inaad keeri weysuustaa laga yaabayo dhaqankeeda inaan soo gaadhin. Welina midadkaan kuu sheegay mid ka mid a cuntadeeda aad baad jeceshay.
Waa ayaxa iyo kalluunka.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa u ahaa ninkii dakhray amaba dhaawaca soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee? Dagaal ba Nebi Maxamed ugu dakray dhaawac, weli dagaalkii Uxud buu ahaa, birtiisaa dib u noqotay.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waa Imuqima.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa u ahaa yuhuudigii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, sixray ama isku dayay inuu sixro?
Su-aashaas ma war.
Su-aasha saddexaad barnaamijka waad isku dayday, laakiin guulaystaad noqotay. Barnaamij saad aragtaa?
Wallahi barnaamijku aad buu wanaagsan yahay.
Ugu horeyn barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog baan kugu soo dhaweynayaa. Saddex su-aalood baan ku weydiin doonaa. Laba ka mid ah haddii aad garato guulaystaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon korisi guud in kala dhaxanla ayay noqon doontaa. Su-aalaha kala duwan barnaamijka intaanaan gudagelin, kusoo dhawo horta.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Sakariye Maxamed Cumar, fasalka 3B.
Sakariye, saddexda su-aalood baynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa haweeneydii oo Alle subxaanahu wa tacaala uu waxyooday.
Waa Maryam.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaalada aan cudurka daacuunku aanu gelin. Cudur daacuun la dhaa maba gelinba, waa dilaacay, waa xanuunka Abu Cubayda dilay, saxaabada in badan dilay, laakiin wakhtigaa Cumar bin Khadaab baa amiirka ahaa, magaaladaasuu fadhiyey oo ka talinayey. Magaalada daacuunkumaa gelin, inta kale ee magaalo waa galay. Magaalada ma garanaysaa? Labada Madiina nebigu soo maray, mid waa u haajiro Madiine, midna waa ka dhasho Maka ahayd. Waa labada Madiine mid ku adkaysa.
Maka.
Su-aashii labaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad jawaabin. Su-aashan haddaad garato guulaystaad, haddii kalena markaa aqoon korisi gudbayna noqonaysaa. Steji. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: Ilaahay dhammaanteen baa hayna wadageliyey ee jannada marka loo soo diyaargaroobo gelitaankeeda, yuu yahay qofka ugu horeeya ee janno gelaya? Qofka ugu horeeya ee janno gelaya?
Nebi Maxamed calayi salaatu salaam.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Qofka ugu horeeya janno gelaya waa Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaat. Maadaamaad guulaystaa barnaamijka noqotay, barnaamijka saad u aragtaa?
Wallahi barnaamijkan aad buu fiican yahay, taasoo ay ardayda ay dee hadday su-aasha garan waayeen iyo haddii kaleba ay u tahay aqoon ay dadku u kala dhexlaan oo dee ay ku kala faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad baan boorigelinaya.
Waa kaga dhegeystayaal, markani waxaan soo galnay gunaanadkii barnaamijka Live Radio Hargeysa ee shirkadda Aflaxinoog iyo haddii aan isweydiin jirnay su-aasha barnaamijka. Intaynaan gudagelin su-aasha barnaamijka, aynu furno su-aashii maalinimada shalay tilo ahayd iyo ciddii ka jawaabtay. Su-aashii maalinimada shalay tilo ahayd ayaa u dhigmaysay: watee salaada aan lahayn rukuuc iyo sujuud midnaba? Waxaana sax ku ahayd salaada jinaasada amaba meydka. Su-aashaasina waxaa si sax uga jawaabtay gabadha magaceedu yahay Nimco Cabdilaahi Daahir. Nimco guulaystaha barnaamijka ayay noqotay, iyadoo ku guulaysatay hadida ay ugu talagashay shirkadda Aflaxinoog, taasoo ay ku mutaysatay inay noqotay qofkii ugu horreeyey ee jawaabta su-aasha soo hordira. Haatan su-aashii barnaamijka ayaynu gudageli doonaa, waana rajaynaya inaad noqon doonto qofka ugu horeeya ee soo dira ee guulaysta. Su-aasha barnaamijkuna waxay odhanaysaa: khaliifkii afraad ee ummaddan islaamka ay yeelato kuma ayaa uu noqonayaa? Haddaad jawaabta su-aashaasi oo saxa aad garanayso, nagula wadaag lambarka 4866255 oo ku rajaynaya guulaystaha maanta inaad noqoto. Tan iyo kulan dambe, Sacad Axmed Caydiid oo idinkaga tegay nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.